Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilkiima daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka saartay saraakiil iyo ciidamo badan, kuwaasi oo loo badinayo inay daacad u ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka ee Sheekh Shariif. Warbixin arrintaasi la xiriirta ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale, safarka Cabdiraxmaan Cira ee Imaaraadka Carabta oo dhaliyay hadalhayn xoogan ka hor 18-ka Mey, haddaba maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dagaal khasaare xooga geystana waxa uu ka dhacay gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland. Ku dhowaad 30 qof oo dhinacyadii dagaalantay ah ayaa lasoo warinaya inay geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Hase ahaatee, faahfaahinta qodobadan intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayna inaad inagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe tidhaahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan baraha koontaroolada ee laga soo galo magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadii iyo taliyaashii hore lagu bedelay kuwa cusub. Tallaabadan oo muddooyinkii u dambeeyey si tartiib ah u socotay ayaa lagu sheegay qorshe lagu adkeynayo ammaanka caasimadda, gaar ahaan baraha laga soo galo Muqdisho iyo goobaha lagu hubiyo gaadiidka. Hase yeeshee, ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in arrinta sidoo kale ay leedahay miisaan siyaasadeed oo la xiriira marxaladda kala guurka ah iyo loolanka doorashada. Taliyayaal iyo ku-xigeenadoodii hore ugu sugnaa baraha koontaroolada Muqdisho ayaa loo bedelay gobolada dalka kadib Villa Soomaaliya ay u aragtay inay si buuxda ula jaanqaadi karin qorshaha siyaasadeed ee madaxtooyada xilligan xasaasiga ah. Sida ay ogaatay warbaahinta islamarkaana ay ugu xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, Villa Soomaaliya ayaa xoojisay awoodda ciidamada iyo saraakiisha ay ku kalsoon tahay, kuwaasi oo loo kala qaybiyey gudaha magaalada Muqdisho iyo baraha koontaroolada ee laga soo gala caasimadda. Isbeddelka weyn ayaa laga dareemay dhinaca waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka ka yimaada duleedka degmada Kaaraan ilaa suuqa xoolaha. Ciidamo xoogan oo halkaasi muddo ku sugnaa ayaa la bedelay, iyadoo madaxtooyada ay u aragtay inay yihiin cudud amni oo xiriir dhowla leh dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ay xaqiijiyeen ila amni. Saraakiisha hogaaminaysay ciidankaasi ayaa lagu bedelay saraakiil cusub oo ay soo xulatay madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah dadaal ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay si dhow u maamusho amniga caasimadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada caasimadda xilli dalka uu galay marxalad doorasho oo muran badan dhalisay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli siyaasadda dalka ay marayso meel adag, islamarkaana ay sii xoogeysanayso dooda ku saabsan qaabka, wakhtiga iyo maamulka doorashooyinka soo socda. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyay jadwal la xiriira doorashooyinka heer dowlad goboleed, balse waxaa weli muran oo ka taagan yahay hanaanka doorashada heer federaal iyo sida lagu gaari karo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal siyaasadeed, balse waxa ay ku xidheen shuruud ay ka mid yihiin in la joojiyo tallaabooyinka doorasho oo ay ku tilmaameen kuwa hal dhinac ah, lana abuuro hanaan dhexdhexaadin oo ay dhinacyada ku wada hadli karaan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Xiisada siyaasadeed waxay sii xoojisay muranka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale walaac mucaaradka ee ku saabsan in geedi socodka doorashada loo adeegsan karo qaab muddo kororsi ah ama dib u dhac siyaasadeed oo horseedi karo. Xilliyada kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa hore loogu bartay in ciidamada ammaanka ay saameyn ku yeeshaan loolanka siyaasadeed, marka qaarna ay u kala janjeeraan dhinacyada tartamaya. Ka hor doorashadii 2022-kii, Muqdisho waxay 2021-kii wajahday xiisad amni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo salka ku hayay murunkii doorashada iyo sidoo kale khilaafka ka dhashay muddo kororsigii xilligaasi. Mucaaradka xilligaasi ayaa ku eedeeyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ciidanka dowladda uu adeegsatay caburinta siyaasiyiinta ka soo horjeeday, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Dowladdii xilligaasi ayaa dhankeeda ku eedeey jirtay in tallaabooyinkeeda ay la xiriireen amniga caasimadda. Isbeddelka haatan lagu sameeyey saraakiisha iyo ciidamada ku sugan baraha koontaroolada Muqdisho ayaa loo arkaa tallaabo amni oo leh fariin siyaasadeed, maadaama ay kusoo beegatay xilli Villa Soomaaliya iyo mucaaradku isku hayaan jihada uu qaadanayo hanaanka doorashooyinka dalka. Markana Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhaliyey hadalhayn siyaasadeed oo xoogan xilli maamulka Hargeysa isu diyaarinayo xuska 18-ka Mey. Safarka Ciro ayaa la sheegay inuu la xiriiro danaha Somaliland, xiriirka ay la leedahay Imaaraadka iyo sidoo kale dadaalada ay Hargeysa ku dooneyso inay ku xoojiso taageero diblomaasiyadeed oo ku aadan aqoonsi raadinteeda muddada dheer.
Shacabka Somaliland ayaa si dhow ula socda booqashada madaxweynahooda, iyagoona sugayo inuu dib ugu soo laabto Hargeysa ka hor munaasabadda 18-ka May oo maamulka Somaliland u aasteeyey sanad guuradii kasoo wareegatay markii uu 1991-kii ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Wararka ka imaanaya Hargeysa ayaa sheegaya inay dad badan ay aaminsan yihiin in safarka Cira ee Imaaraadka oo la imaan karo fariin siyaasadeed oo muhiim ah, gaar ahaan maadaama uu horey u sheegay in shacabka Somaliland ay maqli doonaan war farxad geliya inta lagu guda jiro xuska 18-ka May. Madaxweyne Cira ayaa horey u sheegay inay Somaliland ay filayso tallaabo cusub oo diblomaasiyadeed, isagoona si dadban u tilmaamay in dalal kale ay kusoo biiri karaan Israa'iil oo horey ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Hadalkaasi ayaa sare u qaaday rajada taageerayaashiisa, balse waxa uu sidoo kale kordhiyey walaaca ka jira Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag ugu soo horjeeda tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoona ku adkeysanayso inay Somaliland tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaana ayna jirin awood shisheeye oo si gooni ah ula macaamili karta gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland oo caalamka weli u aqoonsan yahay qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa muddo ka badan 30 sano raadinaysay aqoonsi caalami ah, hase yeeshee dadaaladaasi waxaa hor istaagay mowqifka dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dalal kale oo taageera midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Hadalaynta safarka Imaaraadka Carabta ayaa timid xilli Imaaraadka ay muddo dheer xiriir dhaqaale iyo istiraatiiji la lahayd Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera iyo maalgashiyo kale oo gobolka ka socdo. Taasi ayaa keentay inay dad badan u arkaan booqashada Cira mid ka baxsan safar caadi ah, inkastoo aysan jirin ilaa ay hadda war rasmi ah oo Imaaraadka uu ku sheegay inuu bedelay mowqifkiisa ku aadan qadiyadda Somaliland. Muqdisho ayaa si gaar ah ugu wanaagsan xiriirka sii xoogeysanaya ee Hargeysa iyo sidoo kale Abu Dhabi oo yeesho saameyn siyaasadeed oo ka baxsan iskaashi dhaqaale. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay horey u sheegtay in xiriir kasta oo dal shisheeye la sameeya qaybo ka mid ah Soomaaliya uu yahay mid u baahan inuu mara dowladda federaalka. Si kastaba, safarka madaxweynaha Somaliland ee Imaaraadka ayaa noqday qodobka ugu weyn ee lagu falanqeynayo Hargeysa, iyadoo indhaha shacabka iyo siyaasiyiinta ay ku jeedaan waxa uu Cira la soo laaban doono ka hor munaasabadda 18-ka May. Isla wararka Somaliland ayaan daawadayaal ku guda jirnaahe. Xukuumadda Somaliland ayaa si degdeg ah ugu baaqday in loo joojiyo dagaal beeleed khasaare culus sababay oo ka dhacay deegaanka Carmale ee hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib markii halkaasi ay ku dhinteen dad badan oo kasoo kala jeeda labada dhinac ee dirirtu dhexmartay. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 23 qof oo ku geeriyoodo dagaalka loo sameeyey xabaal wadareed deegaanka Carmale, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi oo maalmahani ka taagnaa gobolka Sanaag ee Somaliland. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in colaadaani ay salka ku hayso muran la xiriira dhul daaqsimeed iyo aanooyin hore oo u dhexeeya labada beelood ee dirirtu dhexmartay, kuwaasi oo marar kala duwan isu dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn ugu hadashay xaaladda deegaanka, iyadoo uu sheegtay in dagaalkaasi uu sababay khasaare naf iyo maalba leh, islamarkaana loo baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda si laba kaclayn karto. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Sandheere ayaa sheegay in xukuumadda ay shir degdeg ah ka yeelatay dagaalka si xal loogu helo colaadda soo noqnoqotay ee ka aloosan deegaanka Carmale. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidda hore lagu amray inay si degdeg ah ugu qayb qaataan diminta colaadda, islamarkaana ay kala dhex galaan labada dhinac ee dagaalamaya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta ku howlan qaboojinta xaaladda, isagoona ku adkeeya laga hortago dhiig kale oo ka daata deegaanka. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raagi Ibraahim ayaa muujiyey sida uu ugu xun yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka, isagoo oo sheegay in dhimashada iyo dhaawacyada dhacay ay yihiin kuwa murugo leh. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dagaalkaasi uu saameyn weyn ku yeeshay bulshada deegaanka, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loogu istaago diminta colaadda. Waxa uu intaa ku daray in maamulka gobolka, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ay wadaan dadaalo nabadeed oo lagu doonayo in lagu kala qaado maleeshiyaadka dagaalamaya, islamarkaana xal waara laga gaaro colaadda deegaanka. Maamulka Somaliland ayaa ugu dambeyn sheegay in dadaalo xoogan lagu bixinayo sidii loo joojin lahaa xaaladda deegaanka Carmale, xilli laga cabsi qabo in dagaalkaasi uu sii fado haddii aan si degdeg ah loo xakamayn. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan Barnaamijkii wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya tiina barnaamijka keesa xigo ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.